Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa cabashaa ka soo jeeda anoo suldaanka shacabka Soomaali weyn ee Suldaan Cabdulla Raage. 3 bilood lacagtaana waday, kaligeeda mudaharaad ahay. Soomaali raaca waa waaye, Soomaali raaca waa ku raacaynaa yidhaheen, waa ka diiday. Soomaali waa rabsho badan tahay, kaligood maana Afrika oo dhanba. Bannaanbaxa waxay u haystaan in baabuur la jebiyo, laami la gubo, taayaar la dilindilaayo, qof la daqro, dukaan la bilaqaysto ayay u haystaanba bannaanbaxa Afrika. Marka intaas iyo dhibkaas anoo ka duulaaya, kaligay 3 biloodoo bannaanbax ah. Waxaan ahay 70 jir, afka shacabkaa ku hadlaa, suldaanka shacabka Soomaali weyn anigoo ah. Waxaan ka cabanayaa masaakiintii waa qaday. Haddii Alla ku roon, hadduu lugoolo yahay, hadduu indhoolo yahay, hadduu caloomo yahay, kuwa dawarsan jiray, kuwaan EVC aqoon, kuwaan moobeel aqoonin, kuwaan moobeel lahayn oon EVC aqoon, oo lacagta tirsan jiray oo lacagtila waayey, oo ayaanta haddii Alla qubigood ilaah uuna geli ah, oo mii iyo magaalaba jooga. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, haddii Alla ku asaa mas'uul ka ah, asaa dalka Raas Kambooni iyo Raas Xasan inta ka dhaxa ilaa midka bedela laga helo, asaa madaxweyne ka ah. Waxaa la rabaa cabashadaa inuu fuliyo, inuuna quursan lacagtaa, inuu ka soo jawaabo, inuu socodsiiyo. Haddii Alla ku raayo inuuna quursaan u haynaa oo nimankaa nagu seefgarayahay dabaqyada leh oo canshuurta dhabalkaa laga qaato. Nimankaas anu kubihi dad shaydaa anah, dad buushleeyahana. Afka shacabka Soomaali weyn, saddex Soomaali haddii loo dhigo, saddex haddii loo dhigo, laba baahan, hal xabaa dhargad, saddexda kale beerku dhulka u yaal oo nin kastaba loo jiis leh. Ma garat wax rijaahil loogu maahmaamo lehe. Waxaa la yidhi habara waxay tidhi ninkaan cajirada weyne, ninkaan cajirada weyne, gabartayda waa marrimi weyn ee hagaro ugu danlee. Marka dawladdu waa nahagree, lacagtaa ma socodsii weyn, dukaankii wax nooga gada diida inay qoorta inta qabarto xabsi ku tuurtay heli kartaa. Waxaa waaye arrin kalaa u muuqata. Shacabka yay quursanaan leeyahay. Shacabka waa kii soo doorta, waa ka dooro doona. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba lacagtaasa la hirgeliyo oo baahida dalka laga turjumo, oo haddii Alla kuuroon yaan la noqonin, haddii Alla kuuro calooshoodu shaqaystayaal. Qaasaan madaxweynaha, haddii dad kulundiyaala oo runta u sheegay oo ilmaha ka dhoofsaa, wiilku jaamacada u dhameeyey, madaxweyne safiir iga dhig, wiilka mudane madaxweyne jaamacadda labaad ka baxay, waxaad iga guddoomiye ku-xigeen iga dhig, waxaad iga dhigtaa haddii gobolka Banaadir igey, haddii Alla kuroon wasiir ku-xigeen iga dhig. Odayaal beelaan xukunaale ag fadhiya oo runta u sheegay, beelaan matalnaale, beesho baahideeda kor turjumay. Marka saan micnaha ugu babayaansho anigaa micnaha aakhirada ku gadayna madaxweynaha in la geeya ma rabaaba. Saan u sheego odayaashaas inay been sheegayo dadku baahan yahay. Intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn.
Lacagta aan wado maxay ka kooban tahay? Imise nooc iskugu jirta?
Lacagtan waxay ka kooban tahay 500 oo hore oo hadda aan shaqayn, laakiin bandhigaan u soo qaaday iyo taariikhan iyo kunka hadda, kunkii hadda oo la diiday, kunkii la diiday oo dollar lagu bedeshay. Maanta nusaac haddii EVC istaago, Soomaali feer isku cabay, baabuurta xataa isi ah ka dhaci. Marka lacagtii wax loo diiday oo sarifkii loo diiday oo garan la'aana. Marka wixii mas'uula oo shicibku dhiba oo baahida shacabka dhibe, si degdega waa inay suldaanka ugu soo jawaabaan iyo shacabka, afka shacabka ciddii dirsata male. Dadaa saakla waxay yidhaheen bannaanbax waaye, 30 qofoodaan kugu daraynaa kula bannaanbaxda. 30aad sheegteen laba yeeli maa, labateeda dhagaxay tuuraayaan, baabuuray jabaan, guriga albaabka dhaa, walxay qarribaan. Soomaali waa qarri badan tahay. Bannaanbax waxay u haystaa in wax la haleeyo, walxaa la saxa. Adduunka waxaa laga yaqaana bannaanbaxa waa soo baxaan, waa meelay soo dhoobahayaan, mas'uulaa soo baxa, waxay ka cabaanoo wareystaa. Hadda anugu waxna wareysaba ma hayno.
Waayahay, ujeedka maxay tahay? Ujeedka u soo qaadata lacagta?
Ujeedka waxay tahay in la socodsiiyo iyo baahida dadka inaan u bandhigo, ummadda Soomaali u bandhigo, oon dawladda u bandhigo, oon mucaaradka u bandhigo, oon ogeysiiyo ciddii wax ka qaban karta. Dalaan lacag lahayn waa dalaan dawlad lahayn, oo calan lahayn, oon maamul lahayn, oo fawda, oo jabhada, oo caanfa ka talisa, waa muruq taarufa. Dalku waa inuu lacag leeyahay.
Waayahay, ma cid kugu taageeraysaa jirta in lacagta aan soo qaaddo waddooyinka la qabto?
Waxaa igu taageeraya Soomaaliya oo badan iyo intii qaday iyo intii damiir loo dhama igu taageersan. Aniga waxaan leeyahay beyd dhama leeyahay, beydka dhan 33 biloodaan bannaan baxaya, 3 bilood baa ku taxana Suldaan Cabdulraag haddaa geli soo baxa beydkayga. Marka intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn Cabdulraag.
Waayahay, saameynta ay adiga gaar ahaan kuu geysatay lacagta in loo goodo maxaa ka mid ah?
Saamaan ay haysta ummaddu hadday dheragtaana dhergi karaa ummaddii qala. Aniga maanta cawada haddaan cambuulo helo, Soomaaliya cambuulo hesho ma. Aniga waxaa waaye dhambal dhinac ka gubee dhinac uma fadhi karo, damiirkaygaa diida. Aniga askari ahaa jira, isbatooro ku gaara, nidaamka aqaanaa. Meeshaas haddii gaajo laga sheego, gaajada waa ku soo gaari, waa inaad ka hor tagtaa. Marka cidda deriska hadday baahan tahay, aniga cawada haddaan wax cun waxba ima gasho. Marka
Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa madaxdii shacabka intaba?
Ugu dambayn mucaarad iyo muxaafadba waxaa shacabkana waxaan leeyahay sabar lahaada, dowladdan warka sugaynaa iyo mucaaradkeedaba. Ugu dambayn dowladda waxaan ka rabnaa inay dhaqantaas socodsiiso, ay dhaqan geliso.
Ay haddii Alla ku raaya sida hore u shaqayn jirtay ay u shaqayso ayaa intaasa ka codsaynaa.